Si loo dhammaystiro heshiiskii 25-kii bishii Febraayo ay magaalada Muqdisho ku gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, islamarkaana loo xoojiyo isfahamkaasi dhex maray, ayuu ku saabsan yahay kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa midowda musharaxiinta usoo bandhigay laba guddi oo uu magacaabay, kuwaasoo ka shaqeyn doona qabanqaabada banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, iyo guddiga labaad oo ka shaqeyn doona baaritaanka dhacdadii 19-kii bishii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta ayaa ka kooban lix xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta. Guddiga labaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabay ayaa ka kooban lix xubnood oo baari doona dhacdadii 19-kii bishii February ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna ka kala socdaan dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta. Xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka kooban labada guddi waxaa warbaahinta u akhriyey hafayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, Sarreeye Guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka midowda musharaxiinta la yeeshay uu ku wehelinayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa qayb ka ah dadaalada uu ku doonayo in uu la fadhiisto dhammaan dhinacyada ay qusayso arrimaha doorashooyinka.
Ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa Iyo ammaankiisa waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya Midowga Murashaxiinta.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xubin ka mida Midowda Musharaxiinta ayaa bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaare Rooble uu ku doonayo in xal laga gaaro tabashooyinka jira.
Mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabdiga, bishu ay tahay 6da Febraayo, codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqayso ama ay midowga kala shaqayso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato, taas waan ku heshiiyey.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.